Qofka keliya ee Muqdisho ku sugan ama ku nool ayaa dareemi kara dhibaatada ama nolol xumada ee caasimadda la daalaadhicayso, isla markaana ay u itaal weyday ama ay wax ka qaban weyday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena uu ku-xigeenka u yahay. Madaxdii kala duwaneyd ee isaga kala dambeysay xukunka iskuna wareejinaysay Villa Soomaaliya, arrintan waa ay ku guuldaraysteen dabcan, waxna waa ay ka qaban waayeen. Qof kasta waa uu ballan qaaday, laakiin isaga oo aan fulin ayuu xukunka wareejiyey. Hadda waxaa isha lagu hayaa madaxda ugu sarreysa ee dalka oo ayagana ballanqaadkaasi sameeyey, laakiin aan weli kasoo dhalaalin, shacabkii ay ballanqaadka u sameeyeenna aan dabcan u samayn. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira ciriiri, jaam ama saxmad xooggan. Gaadiidkii iyo sidoo kale dadkii ayaa ku rafaadsan oo ku dhibaato qaba in ay isaga kala gooshaan caasimadda. Taasi waxaa sabab u ah dhagxaanta waddooyinka lagu jaray ama la dhigay halboolayaasha ama waddooyinka halboolayaasha ah ee caasimadda dhex mara. Waddo kasta oo xafiis doolo galaysay dhagax ayaa lagu jaray sababo la xiriira amniga. Qof iyada oo la raaligelinaya ama wasiir ama xildhibaan ayaa dhagaxaasi lagu jaray. Taasi waxay dhibaato ku keentay marka dadka shacabka ah in ay ganacsadaan, nolol maalmeedkooda raadsadaan, sidoo kalena ay bal caruurtooda iyo qoysaskooda ay wax usoo dhiciyaan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeeyey dadka ballan qaaday in dhagxaanta lagu jaray waddooyinka la qaadayo, sidoo kalena dowladdu ay qorshe ama istaraatiijiyad cad oo amniga lagu sugayo ee la imaanayso. Ila daaw.
In amniga si fiican loo horumariyey waa inay la horumaraan, dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waay. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meeshooda haddii checkpointiya laga dhigay in la bedelaa.
Ballanqaadkaas uu sameeyey ra-iisul wasaaraha waa waxba kama jiraan oo ilaa iyo iminka ma fulin, xukuumaddiisana xataa hal tallaabo uma qaadin. Waxaa eegaynaa shacabka dulmanayaasha ah ee caasimadda ku nool ee canshuur bixiyaasha ah ee haddana dhibaatada ugu culus kala kulmaya isla dowladdii canshuurta ka qaadaysa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ka jira dhibaato aada u culus, waxaana ugu horeeya ciriiriga ama jaamka xooggan ee caasimadda ay la ceerceereyso. Gaadiidkii ayaa meel uu maro la, waxaana arrintaasi sabab u ah waddooyinka qaar oo xiran, isla markaasina dowladdu ay dhagxaan ay ku jirtay sababo la xiriira amniga. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay xukunka ama talada dalka, waxa uu wax weyn ka qabtay amniga Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay yaraadeen weeraradii qaraxyada ahaa, kuwii dilalka qorshaysan ahaa iyo kuwii kale ee dabcan dadka lagu dhibaateyn jiray ee ka imaan jiray dhanka iyo argagixisada Shabaab. Ficilooyinkaasi guracan ee argagixisada ay u maleegi jirtay dadka Soomaaliyeed meesha ayuu ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ahayd dabcan door muuqda oo aan la dafiri karin oo madaxweynaha dabcan ay ku ammaaneen dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Madaxweynaha haddii uu wax ka qabtay amniga magaalada Muqdisho ama 20-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, waxaa la filanayay in uu dabcan dhagxaanta ka qaadayo jidadka Muqdisho jidadka Muqdisho, si ay dabcan dadka fursad ay ugu helaan inay ganacsadaan, nolol maalmeedkooda dhacsadaan, gaadiidka inay isugu kala gooshaan caasimadana ay u fududaato. Arrintaas dhagxaanta ah waxaa ballan qaaday madaxdii kala dambeysay ee xukunkii isku wareejinaysay ee dalka soo martay, kasoo bilaab Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore 2012 ilaa 2017, ku xeji Farmaajo, kusii xeji Xasan Sheekh oo hadda talada dalka jooga. Intuba waxay lahaayeen dhagxaantu waa qaadaynaa si caasimadda ay ula tartanta adduunka, waxaan sameynaynaa wax kasta oo ay ku horumari karto.
Laakiin ma dhicin oo ballanqaadkaasi waxa uu noqday mid afka baarkiisa aan dhaafsanayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad soo daawateen barnaamijkan iyo hordhiciisa, waxa uu sheegayey in caasimaddu ay tahay halboole, sidoo kale ay xudin u tahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dalka, dowladdii ay ku shaqayso, wasaaradda ay ku yaalaan, sidoo kalena inta ugu badan mas-uuliyiintii dowladda ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegayey oo uu amrayey hay-adaha ammaanka oo ugu horeeya wasiirka amniga in dhagxaanta laga qaado caasimadda, arrintaasina la dardargeliyo, hay-adaha ammaankana ay la yimaadaan qorshe ama istaraatiijiyad cad oo arrintaasi wax looga qabanayo, ama dabcan iyada oo dhagxaantii la qaaday haddana ay la yimaadaan qorshe cad oo looga hortegi karo dhagarta argagixisada ay la maagan tahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Dhibaatadii argagixisada haddii la yareeyey oo dhagxaantii weli la qaadi laayahay, maxaa weeye marka halkaa iyo waxa ku hoos duugan? Waa dabcan wax la isweydiinayo, shacabkuna ay ilaa iyo iminka jawaab u laayihiin. Madaxda Soomaaliyeed waxaa xusid mudan in ay ka kooban yihiin qaybo kala duwan, kasoo bilaaw guddoomiye waaxid, guddoomiye degmo, sidoo kale ku xiji guddoomiye gobol, agaasime, wasiir ku-xigeen, wasiiru doole, wasiir, ra-iisul wasaare, heer madaxweyne. Intaasiba waxaa la sheegaa waddooyinka inay u wada xiran yihiin oo qof raali ka ah aysan jirin in waddo isaga gurigiisa gasho in la furo dabcan raba. Xitaa guddoomiye waaxidkii haddii uu degan yahay xaafad ka mid a degmada, xaafaddaasi uu degan yahay waddada soo gasha waxaa ku xiran dhagax, isaga ayaa dhigtay, dowladdiina xataa awood uma lahan inay dhagaxaasi ee qaad ay tiraado. Dhagaxaas haddii la qaadana wax badan ayaa fududaan lahaa dabcan, oo xitaa mararka qaar waxaa dhacda in mootooyinka iyo sidoo kale gaadiidka yaryar ee fudud in ay xaafadaha ay maraan, maadaama mararka qaar laamiga jaam uu noqdo. Jaamka Muqdisho marka hadda wax badan ayaa dabcan la rabaa in laga qabto, sida ay noo sheegeen isla madaxda dowladda. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay guddi dowladda Soomaaliya ay u xil saartay bal inay fududeeyaan waxna ay ka qabtaan jaamka xooggan ee caasimadda ka jira, sidoo kalena caasimaddu ay la circiireyso. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay inay keenaan talooyin iyo tusaalooyin wax ku ool ah oo arrintaasi wax looga qabanayo, saxmadda ama ciriirigana lagu yareynayo. Waxa uu sheegay intaan iyo ka badanba inaysan Muqdisho kusii jiri karin dhibaatada hadda ay la daalaadhacayso amaba ay ku jirto. Muqdisho waa qarxi rabtaa dabcan. Muqdisho waxa ay la qarxaysaa dhibaatada dabcan jaamka uu ku hayo. Waddooyinka halboolayaasha ah ayaa inta ugu badan ciriiri noqday. Marka aan eegno jidka wadnaha, halka loo yaqaano isgoyska Bakaaraha, gaadiidka inay maraan waa ku dhibi qabaan baabuurta iyo sidoo kale mootooyinka intuba. Waxay noqotaa file oo jaam xooggan oo bilaa caqli ah ayaa ka jira, oo caqligaaga xitaa uusan qaadan karin. Waddadan kasoo bilaaba Bakaaraha ilaa iyo isgoyska Dabka ku imaanaysa, iyadiina waa lamaba maraba, waa xiran tahay, sababtoo ah waddadaas waddo raf ayay noqotay oo waxaa jaray biyihii roobka, dhiiqadii iyo sidoo kale wixii ayay la daalaadhacaysaa. Waxaana la sheegay burbur baahsan inuu ka jiro oo xitaa gaadiid ku dhiiran kara inuu waddadaasi maro uusan jirin maantada. Jidka wadnaha sidoo kale mararka qaar waxaa jaam noqda Sanca iyo sidoo kale halka loo yaqaano Afarta Darjin. Sidoo kale waxaa jaam noqdaa halka loo yaqaano Tarabuunka. Intaasiba waxaa la sheegaa inay yihiin meel saxmad badan. Dhankan kale soo aad Soobe, waa meesha ugu daran ee jaamka uu ka jiro. Meeshaas waxaaba la sheegaa 24-ka sac in gawaarida ay aad markaas ay ugu badan yihiin. Waa bartamihii caasimadda, waa meeshii dadku ay ku badnaayeen, waa meeshii madaxdu ay maraysay, waa meeshii ganacsiyada badan ay ka furnaayeen. Waxaa la tilmaamay meeshaas maadaama halboole ay tahay in gaadiidku ku badan yahay, sidoo kalena ay ka jirto nolol xumo aada u baahsan, oo gaadiidka markii aad raacdo mooto bajaaj ama mooto kale aad qaadato ama gawaarida raaxada aad qaadato, waxaa dhacaysa in halkaasi aad ku jirto saacado badan, shaqooyinkii aad lahaydna aad ka habsaanto. Marka maxaa weeye marka jaamkaas faa'iido darada uu ku sababay dadka reer Muqdisho? Marka ugu horeysa, dad shaqooyin u kala hayay subaxnimada hore ayaa shaqooyinkoodii waayey kadib markii ay kadib dhaceen Waqtigii la rabay. Adiga oo lagu rabay 2 saac inaad shaqada soo gasho ayaa waxaa dhacaysa mararka qaar 4 saac inaad shaqadii tagto. Taasi waxaa keenaysaa marka maamulihii ama shirkadii dabcan aad u shaqaynaysay in go'aan ay kaa qaataan, sidoo kalena ay ku yidhaahdaan meeshaan isaga tag, nooma shaqayn kartid, oo ay kuu cudur daartaan. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacaysa adiga oo dabcan shaqooyin lahaa ama shaqooyin deg dega u socotay in jidadka aad ay kugu xumaadaan, taasina ay keento shaqooyinkii aad u socotay in aad weydo, dad kalena boosaskooda booskaagii la geliyo, taas oo keenaysa marka inaad xaafadaadii dib isaga laabato, caruurtaadii iyo qoysaskaagii waxa aad ku maareyn lahaydna meeshaasi inay ka baxaan. Dowladda marka waxaa looga baahan yahay inay qorshe cad oo istaraatiijiyad dhamaystiran inay la timaado, sidoo kalena ay wax ka qabato arrintan. Bal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin maxaad is leedahay wasiirka amniga iyo dadka kale ee lamidka ee hadda u dhaqaaqay inay Muqdisho jaamkeeda wax ka qabtaan, maxaa ay ka duwan yihiin madaxdii hore ee ballan qaaday inay dhagxaanta Muqdishona qaadayaan, jaamkana ay wax ka qabanayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag daawade. Markaana
In amniga si fiican loo horumariyey waa inay la horumaraan, dadkeenu dareemaan amniga inuu ficnaado. Dhagxaan wax ma celiyaan, dhagxaanta waa in laga qaado magaalada ayaa loo baahan yahay si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waay. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganaya meesha haddii checkpointiya laga dhigay in la bedelaan, bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa. Waxaas dhagxaanta waaweyn stopta ku qurqurxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiifiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anigu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waa waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa, waa geedi baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaalo xumada iyo maxaan waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaarayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saadama Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah rajaynayaa in la loojigareeyo oo airport nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado, maxaan ku dhahaa, deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa Ilahay idankiisa, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa, transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo, meel kastoo la joogay laga guuraayo, horay loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna. Waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii la yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiya awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo propose garayn doona ma jiri doona haddii la yidhahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii la yidhahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii la yidhahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aada soo doorateen ood u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey Oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in la madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto. Waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas ku dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga, isxulidda ee hal qof ka go'ayay, oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn. Waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen dowlad iswada khilaafsan, isku wada dhegan, iswada haysataa. Haddama dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo deyntii la sheegayay gabdhuhu heestay wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku birno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aada u weyn kororno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayay ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aana rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa in aada isu noqotaan khayr salafin likhayri khalaf. Marka mid khayr qaba oo baxay iyo mid khayr qaba oo yimid inaad isu noqotaan aan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa in Madaalana uusan dee sacad saynta kaga istaagto geedkaa fadhiistee, laakiin inuu la qaado. Waana sidaan ku heshiinay oon horey uga wada hadalnay in ay asna noqon doono oday geed fadhiistaya. Odayaashii kalena waa kuwaasoo way joogaan. Marka dee odayaashana, Amiirow, waxaa laga rabaa inaad ogaato gacanta lagu hayo, maxaan ku dhahaa, magaaladaanay meeshaan soo gaadhsiiyeen qiimahooda ayay leeyihiin. Kulligoodna waan u wada mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan ku gabagabayn magaaladani, sida aad sheegtayba adigu, waa saldhiggii dowladda federaalka, waa muraayadii iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa sidaa darteed bay saan dadkani dulqaadkeeda u leeyihiin. Shacabka waxay og yihiin inay hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay iyagu yihiin, waxay og yihiin hooyigii inay yihiin, waxay og yihiin inay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed yihiin, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Taasaa keentay inay mas-uuliyad dareemaan. Mar kastoo ay madaxda qaranku ee meelaha kale ka kala duwan ka timaada gobolladan jeeda states ay halkan imaadaan ee shirar la qabto, halkanaa martiqaad loogu sameeyaa, waa lagu soo dhoweeyaa, waa loogu heesaa, waa lagula dardaarmaa, waxaa la tusiyaa in ay halkani tahay magaalo madaxdoodii, inay halkani tahay hoygoodii, inay halkani hooyadood tahay ayaa la tusiyaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa Muqdisho ayaa ku weyn, maskaxdiisa Muqdishoa ku weyn. Marka magaaladan waa magaalo sidaas ah oo saa u karaamaysan. Marka Ilaahayna adigu hadda kuu gartay oo uu kugu karaameeyey inaad guddoomiye ka noqoto.
Ilaahay ha ku fududeeyo.